War soo dhawaada, soo dhawaada. Boosaaso xalay dhacdada ka dhacday ee u dhexaysay Diini iyo Cabdixaafid iyo Hudaamuun iyo inanka Ciise Maxamuud, waxaa ka daran arrinkaas live-kan kaga hadlaya isuu dhacay. Waxaa ka daran midka soo socda hadda. Alina Berdoon gabadhay ahayd Garowe sidii Kabtan Ayub berigii loo geli jiray oo kale ayaa la rabaa in Hudaamuun loo galo. Hudaamuunna waxay diyaarsatay dhalinyaro ciidan oo suwaqroon oo magaalada joogta. Bal hadda eega Puntland meesha ay marayso, eega. Alina Berdoonna ciidan bay diyaarsatay Moriana oo rabaa inay gabadha yacni daaqadaha la iskala baxo. Hudaamuuna dad suwaqroona oo halkaa jooga oo markaa iyo Dhulbaanta isugu jiro oo ciidamo ah ayay diyaarsatay. Waxay rabtaa in xagga Laascaanood aado. Yani meesha ay Puntland marayso maanta eega. Xalay waxaa dhacay live-kan kaga hadlaya isagoo dee arrin waxaa dhacay dhibaato ah oo live-ka galabta ay noo ahaato, laakiin arrinkaa hadda maanta soo socda ha laga sii hortago. Labada gabdhood hadday isdagaalayaan goonaha isugu baxaan, laakiin in qalalaaso social media gabdho ku jira dartood rag isugu dhintaan ama rag isugu laayaan ama magaalo lagu soo xumeeyo, dee runtii wax Puntland maanta ay kasoo kabsan karto waa maahaba. Dalxiisayaashii baa ka dhumanaya xitaa haddii meesha qof walba askari wacan karo. Dadkii shisheeye ah ee aan hartigaba ahayn ama Majarteenka ahayn ee meelaha kale ka yimi see ku imanayaan magaalada? Anytime baaba laga yaabaa in ciidan lagu wacdee. Hartigii dhexdiisii, Majarteenkii dhexdiisii aba ciidan soo wacanaya. Dowladda satan dowlad maaha hadee. Marka arrinkaas xogtaas aan idiin sheegay. Hudaamuun waxaan kula talin lahaaba inay xaggan Sanaagta marto, magarata, xaggaa Taleex kaga dhacdo, magarata, Qardho iyo Dhahar aggaa inta udhexaysa halkaas kaska qabaha intay dhex marto, meeshii shaxda la oranayay Lasaano, Taleex basaa u gelisaaba, waa isku mid iyo Garowe. Taasaan kula talin lahaa. Alina Beerdoon waxaan oran lahaa hubka dhiga, yaana socod suurad xumeyn Puntland. Idinku soo baxa oo isballansada, man to man arina isla taga meelaha, man to man isula baxa, woman to woman. Arrinkaas marka dowladda Puntland indhaha ku hayso waa inoo live galabta insha Allahu tacaala. Totally amonto annagaa taageeri jirnay oo dadka alla ka hadli jirnay, been maan sheegna annagu. Qof dadka caaya suu qof waa leecaya ku xanaaqa, sir qaataa miyaa laga xanaaqa? Hooyooyinkaad caydaa, waalidkaad caydaa, waa dhiiqaystaa, qabiiladaad caydaa, istaaga dadka ridaa. Dee adiga marka lagu falanqeeyo mise u xanaaqdaa? Anigu maxaan ka Alina Berda runta u sheegay, iyadoona aabahay baa leecay soo baxaan ku lahaa. Gabadhan waa hooyo, ciyaalkeedaad cayday, jooji online. Runtaan adna kuu sheegaynaa, jooji, qalad baad leedahay. Suurad xumaynta jooji. Meesha haddaad askar la soo wacanayo, inuu askar buu wacan karaa, annagu askar waa wacan karnaa. Hadde waxaad intaan inaan la dalxiisinba hartigii aa soo wacanaya iyo Majaarteenka soo wacanaya dabaalka. Halo, halo, salaamu calaykum, halaga soo gaaro landheer landheer Isaan Maxamuud ana wiil baa dirabla ana wiil baa gareena sakoo baa gareena wuwa barse qoran baana wuwa war waxaan ahay Ciise Maxamuud wuwa war waxaan ahay Dishiisha ana reer Sakariyaana wuwa. De meesha marka dowladda maqaasi waxaas marka dowladdan qashinka iyaduna dad kale kala qaban kara maxay tahay? Marka dowladdan xayraamiinta dowladda waxaan yaa imanaya marka waddanka? Qofka Hawiyahaas uu imanaya, qofka Mareexaankaas uu imanaya. Hadduu mid Mareexaan isuga waa soo wici maysid adeerka. Salaamu calaykum, halo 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 halo, wiilkii heelka jooga miya? Iga soo gaar. Afar taarikaado tiginkaado wataa imanaysaa, istaaga karidaysaa. Xamar baa noqoteen be, wadankii Muqdisho ba noqdaba. Hadda Boosaaso iyo Muqdisho iyo Puntland waa isku mid. Muqdisho caadiya, Mooriyaan caadiya waddanka noqday. Joojiya waxaas. Ciidanku haddii laba ciyaal isdagaalaan, labada min 6 bilood lagu xukumo, maxkamad hala geeyo. Haddii intaan loo qabanay hala kala celiyo, awood hala sheegto, waa lakala baqayaa. Baqadin baa jirta. Baa waalay, waan wacay askartana lama rumaysto. Kuwa jambal bay u tiran kilibkaad ka saaray. Waxay dhaheen gabadhii Alina doonahay baa Mooriyaan ka haysatay bay ku dhaheen oo Garow la istaagan. Wadaamuun baa la sugaya, wadaamuuna si qoran bay wactay. Hadda rag taliyaala baa arrinkaa iisoo sheegay. Show iyagaaba magaalada necebba. Magaciina inaan sheega ma rabo, laakiinse mar baan soo qarxin doonaa. Kabacdi waxay ku dhaheen gabadhii jidkaa loo gelayaa. Ana arrinkaa qarxiyo. War arrinkaa dowladda ha ka eegto. Arrinkaasi hadda waa beenoobay. Cid Mooriyaana oo la kaxaystana ma jirto. Kii fuustada ii soo dhiibana, yani anigu wax luuq ka dhacay media ma keeno. Inagumeed baa tahay, laakiinse weligii aniga been ma sheego, moogta ay dhalay oo inagumeedaa tahay. Mar baa si kale kaga ballaaranaya fuusta aan kugu helo janis intaan nooshaaba ku haya xarashka, ogtay, la soco. Fuustaan kula raadinaya, waxba ma ilaawo, ha is ilaawin maalin amxila lagaa qaado.
Ama wax adig ku khusay ha yimaadaa media, waa ku dhabi doona insha Allahu tacaala. Ha, arrinkaas marka uu ku degdegay, dee dadka waxaa islaa dadka hadday xil hayaan run bay sheegaan baa islaa mogta, laakiin arrinkaas xoogaa yani waxa iisoo noqotay inay been tahay oo gabdhuhu way israadsanayaan. Dabcan waa sax inay gabdhuhu israadsanayaan, laakiinse ma jiro arrin oo bahalkiya ciidan la wacday ma jiro. Arrinkaana caddaynaya. Ha, ciidan ma jiro Garowa la dhigay oo Lebordon ay dhigatay oo ay raadinayso. Mana jiro ciidan ay wata Siwaaqroon iyo bahalkii wata oo Garowe gabadha ugu diyaarsan ma jiro. Garowe dadka suurad xumeynaya, aniga fuustadaas waa qarxinayaa, maalin baa qarxin doonaa. Laakiin waxaan run baan u haystay mogta, waa yaabade. Waxaan dhahay meesha ila maadaama Garow waxaan Boos waxaan ka dhaceen, dee Garow ka dhici kartaa ila reality way mogtahay. Maadaama Boosa ka dhacday oo xalay ciidan lasoo kaxaystay, dee Garow waa ka dhici kartaa, soo maaha in realityga? Ha, in laga gaaraan rabay. Anu waxaan diiday dhalinyaro isku dhintaan. Dadkan waa khamre bay, waa cabaan badankooda oo walwaalan yihiin dhalinyaro tani, sarkhaamin weeye. Waxaa askarta loo dhan waa sarkhaan. Askarta inta ciidanka suluubta meeye eebta bara askarta dhama sarkhaana baskood bal iska wada ordaya. Hadhown waxaa la oranaya reer hebel baa lagu heshiiyey, reer hebel baa dilay, soo ma hal heshiiye marka la kala qaataa la oranaya. Ma wallahi la kala qaadan maayo. Ninkii nin dila wallahi waa la wasaya. Reer ma ka qaadan kara ma jiro. Dhegeysta, reer ma ka qaadan kara ma jiro. Haddii wax dhacaan meeshan baskooda waa iska wada ordaya carruurtani. Sababta inay sheeg baskooda waa amni. Hadda Maraykanka waa aragteen dilka ugu badan caalamka wuxuu ka dhacaa Maraykan ka dhacaa. Muxuu ka dhacayaa Maraykan dilka ugu badan caalamka? Wuxuu ka dhacayaa waa waddan amniya, baskood baa laga wataa. Soo marka qofku baskoodan soo wato iska dilaya qofkii. Puntland maadaama amni tahay oo waxba ka dhicin, ninkan baskood buu wataa, rasaasi baskooda la gelay waa ku qalashay alxam waa way yani maxaa la oran jiray, way mirirtay yani caadi. Marka hadduu baskooda arko iska ridayaa. Qof baa dili kartaa, qof baa dhiman karaa. Wixii ile moogtahay dagaal ma dhaco meesha, laisma dilo moogtahay. Waa meel iska amniyo iska jannaa, laisma dilo. Daxal haa, way daxalaysatay, haa, way daxalaysatay. So marka haddii wax yar dhacaan baaskood baa soo baxay, mid iska ridayaba dhug. So waxaan maba aaminsan inuu qof dilayso. Hadhowna bow lama kacin baa dhacaysa iyo ay ku qaldanta. Midkaa inii sheegaya, labada gabdhood hadday dagaal sameeyaan xashidaaga lagu xukumo. Ha, hadday isdagaalaan oo dowladda Puntland ay xirxiri weydo, wallaahi waxaan inaana dowlad ahayn oo ciidamadu aan dahay. Hadday Huda Amuuni Aliina wax yaroo qalalaasa ay ka dhacaan, ha la xiro. Hadday wax yar ka dhacaan, ha la xiro. Awood meesha haddaana ka shaqaynayn iyo baqdin, dalxiisayaashaan ayaa meesha ka baxaya. Waxaa ka baxaya qurba joogtii, dadkii caankaaba ka dhuumanaya. Sababta waxay ku dhuumanaysaan qof walba meesha waa la isku qarxin karaa. In qof qurbaa ka yimi oo raba dalka kusoo dalxiiso, haddii la isku qarxiyo aye oo ciidan loo wacdo ama waxba dhacaan ama dhibaata dhacdo ama isagii la weeraro, man to man loo weeraro isagoo hotel jooga, hotelka xitaa la isku hadlayn maayo. Mid baas koo wata hotelka kusoo gelaya. Waxa keenaya baqadin ma taalo, lama kala baqo. Somaliland waa la kala baqaa. Somaliland lama hadlo, waa la kala baqaa. Somaliland ful lama oran karo. Baaskood ma riday, 6 bilood baa nac lagu siinaya. Qof baad cayday jab, mid baa halka liin. Hataan Puntland liinta laysa siinayn, dee ciidan ma jireen. Marka iska taga, dadka liinta ma qoshi kartaan miya? Qofka qaldan maxaa goormaa la saaraa? Maxkamadda lagu kala saara, soo maaha? Dee hebel baa qaldan, comment laguma qoro. Labada qof waa la qabtaa marka hore, dhab isdagaalay ma la qabtay, maxkamaddaa la geeyaa oo ma la geeyey. Kii saxanna waa la xiraa, kii kale waa la soo daayaa. Ma waxa moodin iska hebel baa qaldan, hebel ha la xiro. Hebel keligii lama xiro adduunka. Labada waa la qabanayaa, cadaymo baa la keenayaa, kaamirada baa la fiirinaya, CCTV-ga. Dadka qofkii qaldanna sidii dee gabadhii maxaa Habi Axmed iyo baalka kalaa banaanka loo deka kala xabsiga lagu haynaya ilaa inta xal laga keenayo. So marka waa in qofka la qabtaa. Haa, Huda Amuun wax badan baa lagaga qaldan yahay, waa sax. Laakiinse anigu arrinkaa ugu garaabi maayo totally. Hoday, hoday, isdeji. Dadka waad caydaa, daaqadaad ka soo furataa. Wiil yar baa wuxuu igu yidhi islaan hooyada ma caayin, waalidkaa ma caayin, carruurtaada ma caayin, islaan baa ka xanaaqday. Adiguna habeenay baan hooya caayaysa iyo aabe. Bal isqabadsii marka walaalay. Ilaan anagu waxa kuma kugu taageeri karnay, been miyaan kugu taageernaa? Hadda adiga isqabadsii, caqli baa la rabaa, logical baa la rabaa. Anigoo intaan qol soo furto baan maanta hooyada ka ballaarinaya oo aabbaha ka ballaarinaya oo qabiilkaa ka ballaarinaya, aniga waxba lagama sheegi karo. Lama taabtaan baanahay, waa dagaalamaya oo qofkii mar qol iga soo caayay baskood baa ula tegaya. Dee taasi caqli maaha dee taasi marka waa wax kale weeye. Runtaa laguu sheegaya, jooji dhaqan xumada ma laga dhacayo. Shalay baan u hiilinayn anagu oo alina beerdoono waalidka lacaya. Shalay lagu lahayn runtaa loo sheegay ala beerdoon oo aanu lahayn Huda Amuun Waa hooyo, yaan la caayin maad anaga lahayn. Idinkoo caayaya anigu ku lahaa Hodaamuun maxaa ku haysataan? Hooyo cay may ku haysataan? Haa, sooyada hooyo maha, waa nin shala lahaa. Hilberi baa iisoo qoraysa. Anigu beenta anigu qofaan been ku taageera. Jooji qaladka, walaale.